Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawaada. Adigu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay, fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso. Haddii aadan igu cusbeen ood hore ila joogtana, aad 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 iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay soo dhawow mar koowaad iyo mar labaadbo. Asxaabta qaaliga ah ee aan jeclahay halkaan ku jiro, asxaabay, aada u mahadsantihiin. Marka koowaad Ilaah ayaa mahadda iskale, Ilaah ayaa u mahad celinaynaa. Marka labaadna idinka ayaa mahadda iskale oo i daawado oo i garab taagan. Marka insha Allah, asxaabta qaaliga, waxaa rajeynayaa like-ta inaad noo saarto, aadan iga iloobin oo like aada noo saartid. Qof walbo halkaan soo galo waxaa ku leeyahay like. Marka waana codsi, asxaabteyda qaaliga ah. Asxaabta cusub oo igu soo biirtana soo dhawaa ayaan leeyahay. Asxaabta qaaliga, asxaabta imaan doontana sidoo kaleeto soo dhawaada. Asxaabay, sidaa aragtaanbo, waxaan idin wadaagayaa kareemkaas yarka arkeysiin oo quruxda badan leh oo aan rabno inaan timaha marsano. Sidaa ka aragtaanba sawirka shaashada saaran, timahaaga wuxuu kaaga dhigayaa jileec. Haddii timo isku jijiro ama isdhexgalgalo mar walba oo isku xirma aa leedahay oo kaleeto, wuu kaa caawinayaa. Timahaaga wuxuu ka dhigayaa timo sabiibix oo jileec ayuu kaaga dhigayaa. Marka insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontiin haddii Ilaah idmo. Waxaan kasoo soobiyana waa wax iska easy ah oo qof walba uu heli karo. Qof aan heli karin ma jirto, waa wax iska easy ah. Marka asxaabteyda qaaliga ah, insha Allah waa rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontiin. Adigaa marsan karo, ilmahaaga oo mari kartaa, cid walbaa marsan karto. Insha Allah aan isla socono, asxaabta qaaliga ah. Okay, had sidaa aragtaanba halkaas maxaa noo yaalo? Basal aan soo jarjaray. Basasha aad ayay timaha ugu wanaagsan tahay, timahana way kuu bixinaysaa. Xagga bixitaanka aad ayay ugu wanaagsan tahay. Marka waxaa kaleeto noo yaalo karooto. Karootadan sidoo kaleeto timaha ayay bixisaa, wayna ku dhedheereynaysaa. Calaashaan way bixisaa iyo way dhedheereysaa, waa isku meeshii soomaha. Timahaaga haddii ay bixi waayeen, way ku bixinaysaa marka alaabahan ku darsato, sida basasha oo kale markaa ku darsato. Marka insha Allah alaabahan waa dabiici. Waxaa rajeynayaa wixii kaleeto oo aan kusoo dadari doono inaan isla aragno haddii Ilaaha idmo. Asxaabta qaaliga ah, waa ka faa-iidi doontiin alaabtan markaa tijaabisiin, ama timahaaga aa marisid ama ilmahaaga aa u marisid. Isbedel badan oo maxaa lahay oo fiican ayaa ka arki doontiin haddii Ilaaha idmo, insha Allah. Hada asxaabi, halkaan hadaa ila soo gaartay, videoga noo share garay, like-tana noo saar, la wadaag asxaabtaada. Karootadiisa aragtaan waa soo jarjaray. Basasha marka hore way ii jarjarneed, laakiin karootadii waan soo jarjaray waana soo hoolay. Marka waana ujeediin hadda halkaas maxaa noo yaalo? Karooto iyo basal oo intaba aan soo jarjaray ayaa noo yaalo. Marka insha Allah waa arki doontiin sidaan u diyaarinayo haddii Ilaahay idmo, iyo inta la marsan doono insha Allah oo timahaaga u marsanaan doono. Asxaabteyda qaaliga ah ee aan jeclahay ee halkan ku jiro, yaa soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Mar koowaad iyo mar labaadba soo dhawaada, hismartiyeenina mininka mininkiina waaye, asxaabta qaaliga ah. Marka insha Allah aad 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 yaa umahadsantahay haddaa halkan ila soo gaartay. Haddaad subscribe ii ahayn, subscribe ii saar. Haddaad ii aheedo hore ila joogtana, like-ta ii saar. Aada umahadsan tahay labada joorbo. Haddii hadda ay igu soo biirtayna, aada umahadsan tahay insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah. Marka asxaabey, insha Allah hadda sa aragtaanbo meesha maxaa noo yaalo? Labadaas shay. Karootada sida la wada ogyahay waxaa ka buuxa fitamiin, fitamiinkaas oo timaha fitamiin kuu siinayo insha Allah. Marka asxaabteyda, waxaan soo qaadanaya makiinadii ayaan halkan soo dhigtay. Kadibna waxaan kusoo shubi doonaa, sida arki doontiin, karootadii iyo basashii ayaan kusoo shubayaa insha Allah. Haddaan isla soconno, isha ayaa inoo macalin haddii Ilaahay idmo. Asxaabta qaaliga ah, alaabtaan saa idin sheegay timahaaga jileecna way kaaga dhigay, wayna kuu bixinaysaa, timo dheerdheer oo qurux badan ayay kuu noqonaysaa.
Marka insha Allah waa isla arki doonaa videoga ilaa iyo dhammaadka daawo, asxaabta qaaliga ah. Hadda waa kaasaa, meesha waxaan kusoo shubay karootadii iyo basashii. Waxaa kaloon kusoo darayaa caano oo caano fadhi ah ayaan kusoo darayaa. Asxaabey, aan isla soconno. Marka hadda meesha maxaa noogu jiro? Saddex shay oo kaliya ayaa noogu jiro. Waa caanihii fadhigahay, waa basashi, waa karootadii. Saddexdaas shay ayaan kusoo meesha makiinada iigu jirto ama aan isku soo daray. Wax yaroo biyo ayaan kor ugu soo shubay, sababtoo karootada ma shiidmayso biyo la-aan. Caanahan wuu adag yahay soomahan, waa fadhi. Kadib asxaabteyda qaaliga ah, waa isku soo shiidaya. Alaabtan aada uga heli doontiin haddii Ilaahay idmo. Asxaabta qaaliga ah, alaabtan markii aan diyaarsano kolley waa isla arki doonaa haddii Ilaahay idmo. Timaha waxaa ku haynaysaa 30 daqiiqo ayaa ku haynaysaa. Waxaan kusoo daray hal xabo ukun oo iswadato oo aanan kala reebin ayaan kusoo darayaa. Meeshaa nafaqaa ka buuxdo timahaaga, nafaqana way kuu siinay, wayna kuu baxee. Timaha bixi waayo ama jajabo ama daato badanaa maxaa keeno? Waa nafaqa daro ayaa keento. Macnaha timahaas oo wax dareemaya, wax unbuu dareemayaa. Markaasaas daraadeed timo maxaa la dhahaye sidii la rabay okay u ah calaashaan ama waxaa arkaysa timo la daryeelayo oo la shaleeyo oo maxaa la dhahaye qof aan timo shaleysanayn ma jiro soomahan, oo wax walba aa marinaysa haddana timihii ku istaageynin, kaa daadanaya, shaladii kaa soo raacayso. Waxaan kusoo daray, saa arkayseen, qaado oo aloe vera gel ayaan kusoo daray. Aloe vera gelkana ama dacaartana adaa kaliga timaha marsateed hataa aada iyo timaha ugu wanaagsan tahay. Timaha xataa way qurxisaa dacaarta ama aloe vera gelsha. Marka asxaabteyda qaaligaasa idin sheegay, timaha mararka qaarkiis adigoo si walba ugu dadaalaya ay kaa daadanay, waxay u baahan tahay nafaqo. Mar waxaa jirto aad timaha nafaqa aad maxaa la marinaysid oo wax walba aad marinaysid oo haddana ay kaa daadanayso. Markaas waxaa loo baahan yahay inaa adiga aad cunto wax nafaqa leh aad cunto ayaa loo baahan yahay. Marka saas daraadeed asxaabteyda qaaliga ah, waa kaasaa, waan soo shiiday, sidaas ayaa noogu soo baxday oo quruxda badan leh. Alaabtii intii aa arkayseen ayaa isku soo dartay. Baaquli ayaan soo qaatay, sida aragtaanbo baaquligan ayaan kusoo shubay alaab intii yareed aa arkayseen. Waxaa kusoo baxay intaas arkayseen tirada badan leh, maasha Allah tabaarakallah, aan laga sheekey karin ayuu kusoo baxay. Asxaabay, aada umahadsantihiin, aad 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 ayaa umahadsantihiin. Hadaalka ila soo gaartay aad ayaa umahadsantahay. Like-ta iyo saar ka raali ahaada asxaabay, waxaa qaylinayo. Marka asxaabteyda qaaliga, sida aragtaanba waxaan kor uga soo daray xoogaa saliid ah. Adi saliidaa haysato ayaa ku darsan kartaa, nin walba saliidda uu haysto. Muhiimadda saliidda inaysan carfeynin ayaa wanaagsan. Saliidda carfeyso waa laga fiican yahay, laakiin waxaa ku darsan kartaa saliiddii timahaaga aa u isticmaaleysid ayaa ku darsan kartaa. Mar walbana way wanaagsan tahay waxa timaha aa marsanayso, waxay rabaan ha ahaadaan oo kareem ah ood ugu talagashay adi aa hagaagsatay, inaad ku darto wax yar oo saliid ah ayaa aada ugu wanaagsan. Marka saliid isaga dar mar wax shay walba ha ahaadaan oo adi aad diyaarsatay waa timahaaga marinaysid. Marka asxaabteyda qaaliga ah, hadda waa kaasaa, baaquligeenii ayuu noogu jiraa, sidaas quruxda badan leh ayuuna u yaalaa. Maasha Allah tabaarakallah, lagama sheekeyn karo asxaabta qaaliga ah. Intaan isku soo dardarayna waad arkayseen. Marka waxaan suubinaya waa miirayaa, sababtoo ah haddaan sidan ku marsano timaha ayuu naga qabsanayaa. Ma suurtagelaysaa inaan ku marsano. Waxaa wanaagsan inaad iska miirto oo aad iska bixiso waxyaabaha qashin qashinka ah aad ka bixiso. Marka waan soo miirayaa, saa aragtiinbo, inta yarta oo nadiifka oo qashinka aan lahayn. Timaha sideedaba way kaa qabsanayaan haddaa waxa aad iska miirin. Hadda waxaa ka baxay waa ujeedin soomaa. Haddaadan miirin waxaas oo dhan timahaagay ku dhagayaan, mar dambe waxaa marsanin ayaa kugu dhacayo. Marka saas daraadeed waa inaan iska miirnaa. Karootada waa ujeedin, waxaas dhanaa ka baxayo. Marka insha Allah alaabtan 30 daqiiqo ayaa timahaaga aad marinaysaa, 30 daqiiqo kadibna waa iska dhaqaysaa. Haddii aa awoodaysid timahan walba marsanaysaa.
Haddii kalena sitimaan dhaaf adi. Marka sitimaan dhaaf hadaa marsato iyo hadaad dhowr sitimaan aad isku xijisid, intaba waa ka faa'iideysaa labada joorbo. Haddaa sitimaan walba marsato, timahaagana aad ayay usii qurux badnaanayaan, wayna kuu baxayaan, jajabkan way kaa deynayaan. Adiga dhowr toddobaad ayaa wadaysaa. Haddii aadan sitimaan walba marsan karinna, sitimaan dhaaf ayaa waxaa loo baahan yahay inaad isku xijiso, macnaha sitimaan dhaafka oo sitimaan aa ka boodid, sitimaan kale aa marsatid. Waxaan kusoo daray digsi ayaan dabka lasoo saaray inta aan soo miiranay. Kadibna waxaan kusoo daray, saa arkayseen, waraango ayaan kusoo daray. Kadibna waa isku walaaqayaa, dabkana waa u gaabiyey oo ma aanan dheeraynin. Waraangada dabka dheer maxaa la dhahay, way dhibaysaa, waa ogtiin soomahan, kuus kuus ayuu kaa yeelanaya ama burbur, hadba sidaa adi aa u taqaanid ama qof walba uu u yaqaano. Marka qaadada ayaan ku wadayaa, ma joojinayay ilaa ay si fiican isku soo dhex. Marka qaadadan ku wadaynaa, ka raali ahaada hataa qayle iyo shiiq shiiq iyo waxaas aa maqashiin, sababtoo ama aqaan ani laftigeyga waa la yaabanaya waxa codka ku furan, macnaha guux ayaa ku furan. Marka asxaabteyda qaaliga, weli waan walaaqayaa sida aragtaanbo. Intaa isku soo darayna wax badan ma aha. Xaqiiqadii alaabtan waa ka faa'iidi doontaa haddaad sidaan u suubsato, timahaaga wax badan ayaa iska bedelayo. Timahaaga shaladana ma soo qabsan doonaan. Laakiin hal sitimaan keliya oo hal mar aa ka marsatay, waxna iska keema bedelin, ma suurtagelayso. Adiga dhowr sitimaan ilaa iyo 5 isbuuc inaa wadid ayay okay ku tahay. Marka insha Allah aadna uga faa'iidi doontaa oo aad u dareemi doontaa. Ciyaalkaagana waa u marsan kartaa oo wuxuu dhibaayo malaha. Alaabtan waa dabiici. Marka sidaa aragtaan baad waa kasaa, baaquligii ayaan kusoo shubay isagoo diyaar ah. Kadibna alaabtan markaa marsanaysid waa inaa iska qaboojisaa, sababtoo dibaan hata laga soo qaaday soomaan. Marka qabow ha ahaado mar walbo. Markaa madaxaaga ama timahaaga wax marinaysid, waxaa wanaagsan waxa aa marinaysid inay qabow yihiin, aysan kulayl ahayn. Marka iska soo qabooji. Markuu qabow noqdo oo cabaar meel aa dhigto, nus saac, hal saac camal uu meel yaalo, kadib timahaaga mari, kadib ku masaajee. Markaa ku masaajeysid, haddii timahaaga badan yihiin, waxaa suubinay waa kala qaybine, qayba maraa marine ilaa iyo laftaa la gaarsiinaysaa. Haddii timahaaga yar yihiinna, hadda waaba caadi, hal maraa intaa marisid oo lafta gaarsiisid ayaad ku masaajeynaysaa. Kadibna 30 daqiiqo kadibna waa iska dhaqaysaa timahaaga. Marka saliid ala saliidii adiga markaas aa isticmaashid ayaa marsanaysaa. Marka asxaabteyda qaaliga, hadda waa kaasaa kareemkeenii diyaar waaye, in la marsado keliya ayuu u baahan yahay, wax ka dhiman ma lahan. Marka insha Allah aad aad ayaa umahadsantihiin hadda halkan ila soo gaartayna. Insha Allah like-ta iga iloobin, like-ta waa lagu digrinaa maanta dhan. Waxaa laga yaabaa inaa iloodid adigoosan waxba kaa ahayn, macnaha inaa iloodid. Marka saas daraadeed saadan iga iloobin, anna videogeyga uu saro hor, macnaha sare ayuu usii kacayaa, anina waan kaa codsanaya, codsi leenba taaganahaybo. Marka asxaabteyda qaaliga ah ee aan jeclahay ee halkan ku jiro, aad ayaa umahadsantihiin. Waa idinka sii tagayaa, waa anigoo Qurux Dumar Official 2 ah. Waxaa idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiiso leh videogan videoga xiga inta laga gaarayo.